Shirkan oo loogu magac daray shirka wadatashiga dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ee la dagaalanka tahriibka ee ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta waxaa soo qabanqaabiyey ururka CCF ee ilaalinta iyo daryeelka harimacadka. Waxaa ka qaybgelaya xubno ka socda wasaaradaha iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha duurjoogta, laamaha ammaanka iyo bahda cadaaladda ee labada dhinac, maamulada gobolada Awdal, Selel, Gebli, Maroodijeex, Faafan iyo maamulka degmada Wajaale. Shirkan oo furay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa furitaankiisa ka qayb galay madax ka socotay dowladda federaalka Itoobiya, Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Cismaan ugu horreyntii furay shirkaasi ayaa sheegay in ay muhiim tahay in Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalidu ay iska kaashadaan sidii wax looga qaban lahaa ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta. Waxa uu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalidu ay qaadi doonaan tallaabooyin ay wax kaga qabanayaan arrimahaasi. Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, iyo Xasan Faarax, wasiirka xafiiska deegaanka, kaymaha iyo isbeddelka cimilada ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo furitaanka shirkaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda shirkani u leeyahay Somaliland iyo Itoobiya.
Waxaan maanta halkan wafdi aan hogaaminayo oo ka yimid Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigaasoo ka kooban barasaabo, ciidan immigration iyo booliis, cadaalad, bahda cadaaladda, isuduwayaal, directors, aanu kaga soo qayb galnay shir ka dhacay magaalada Jigjiga. Shirkaas oo runtii lagaga doodayey, lagagana wada hadli doono sidii laysaga kaashan lahaa, iskaashi buuxana ay uga samayn lahaayeen dowladda Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda Somaliland, sidii looga hortegi lahaa ka ganacsiga ugaarsiga sharci darrada ah, khaasatan xayawaanka loo yaqaano jiitaha ama harimcadka, oo dunidu isla qirtay inuu yahay xayawaan kasii dabargo'aya dunida, dhul geygeennan aynu degno na aad iyo aad runtii ugu badan, dhibaato badanna lagu hayo beryahan dambe. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugu horey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka deegaanka, oo runtii ilaa shalayto si aad iyo aad u qiimo badan karaamo le noo soo dhoweeyey.
Saad la socotaan, maanta waxaa halkan lagu furay ama ka socda shir loogu talagalay sidii looga hortegi lahaa ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta, khaasatan jiitaaga. Saa la socotaan, duurjoogtu waa khayraadka dabiiciga ee dalkanu leeyahay ama wadamadani deriska iyo guud ahaan caalamkubu leeyahay. Khayraadka dabiiciga ee waddanku leeyahay waxaa ka mas-uula oo shacabka iyo dowladda ayaa mas-uulka. Shacabka iyo dowladdii oo aan ogolaan ama aan ogeyn ayaa waxaa dhacaysa in networkyo ama shabakado isku xidhan oo si kontrabana oo si sharci darraa uga ganacsanaya, islamarkaana intay qaadaan, maxaa la yidhaahdaa, khayraadkii dabiiciga ahaa ama duurjoogtii ayaa waxay geynayaan. Ka ganacsigani markaa sharci darrada ee wildlifeka ayaa ah mid xuduudaha ka gudba oo deegaankeenna intuu dhaafo ayuu waddamada kale deriska galaa, waddamada deriska kasoo heer caalami buu gaadhaa. Waxaa markaa muhiim noqota si looga hortago in, maxaa la yidhahdaa, laga qabto, in laga wada hadlo dhammaan deegaanada deriska inala ah ama waddamada deriska inala ah dalkeennan. Iyadoo taa la eegayana, waxaa maanta halkan aynu isugu nimid dowladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland oo ka wada hadlaya markaa xaaladdaas sidii aan uga hortegi lahayn.
Kumara Wakijira, agaasimaha ilaalinta duurjoogta ee dowladda federaalka Itoobiya, iyo Laria Marka, agaasimaha ururka CCF oo shirkaasi soo qabanqaabiyey, oo iyaguna furitaanka shirka ka hadlay, ayaa ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin shirkan oo ay ku tilmaameen mid guul wax koora lagaga gaadhi doono sidii wax looga qaban lahaa ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta. Shirkan maanta ka qabsoomay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee lagaga hadlayey dhoofinta iyo ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta ayaa kii ugu horreeyey noociisa ah ee dhex mara Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Waxaana la rajaynayaa shirkan inuu noqdo mid wax ka qabta ganacsiga sharci darrada ah ee lagu hayo xayawaanka duurjoogta, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey si aad ugu soo badinayay gobolka. Waa Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo Samatar Maxamed Maxamuud Samataryare, telefishinka qaranka, magaalada Jigjiga.